Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahad u sugnaatay. Intaas kadib, sida aan ogsoonnahay oo ama beryahan aada meediyaha ka maqlayseen, sheeko waxaa la keenay ah waxaan xusaynaa sanad guuridii ka 25aad ee ka soo wareegtay markii la qabtay shirkii Carta. Wuxuu yidhi caweyska, Soomaali waxay tidhahdaa caweys maxaa loo tumaa habeen haddaan wax ku jirin. Sanad guuridii 20aad lama xusin, tii 21aad lama xusin, tii 22aad lama xusin, tii 23aad lama xusin. Waxaas 25 sanad guuridii 25aad loo xusaa, hawshaas howl ayaa ku jirta. Yaa marka xilligii Carta la dhisay waa la ogyahay. Wuxuu yidhi maxaa isu keenay hee, maxay ahayd saas neefka isheeg, maxay ahayd dibiga saas tooga adag may ahayd maan qaad iyo qaylada maxaa Kulmiye may ahayd. Mahmadaas iga maqan tahay, anigu ciyaal xamaran ahay, mahmahyaha qaar waa liiga fiican yahay. Intaas kadib, annagu waa naqaanaa 35 sano ay Soomaaliya dagaal ku jirtay oo aan ku garaadsanay maalintii dagaalkii USC iyo jabhaduhu ay Xamar soo galayeen 90-kii iyo 1dii. Aniga dhowr iyo 20 jir, 22 jir, 23 jiraan ahay. Marka haddii 35-ta sano lagu daro, waa ujeedina 58an lagu hadhigay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasna maalin kasta wixii dhacaya waa la soconnay. Marka dad la siri karo ama la gaadi karaa annagu ma nihin. Ina Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, anigu shacabka Jabuuti maaha waxa aan la hadlayo. Shacabka Jabuuti shacab dhiban oo xabiiba oo soomaalinimada jecel weeye. Waase dhiban yihiinoo ninkaas 200 oo kiilaha kor fadhiya, asagoo 250 kiilogaraama iyo islaantaad aragtay iyo ilmihiiyo kiiba mataqaanaa 300 oo garaam ahaayaa kor fadhiya reerkii mataqaanaa reer Jabuuti eed. Marka ayagaaba naftu inta u joogtaaba biyaha lacaba ayagaa iska lahaa layidhi, korontada ayagaa iska lahaa la yidhi, Ilaahay kuma samadiida, caanaha xataa wiilkiisaa keenaa la yidhi, sokorta ayagaa keenaa la yidhi, meel kasta ayagaa loo xiray, ayagaa loo xiray, meel kasta ayagaa loo xiray. Ina Cumar Geelle iyo ina Cumar Geelle wey. Marka shacabka Jabuuti ayagaaba dhibanba, Ilaahay dhibka ka dulqaado. Sagaalkaas boqoloo fuusto, ciyaalkaas wada fuustaha, odagoo fuustaha horta kor fadhiya. Annagu shacabka Jabuuti waxba dhibaataa uma qabna, laakiin waxaa waaye ina Cumar Geelle waa ogsoon intii dhibaato uu noo geystayna waa ognaho, waa ka warqabnaa. Hadda shirkaas Carte maalintii lagu qabahayay Jabuuti, inta qof ee qiimo leh ee intuu shirkaas socday Carte ku dhex dhimatay xisaab ma lahan. Kow, inta fanaaniin Soomaaliyeed iyo inta mu'alif Soomaaliyeed Jabuuti ku dhimatana xisaab ma lahan. Inta aan hadda ka xasuusto, inta hadda anigu aan ka xasuusto, waxaa Jabuuti ku dhintay Allah u naxariistay Cabditali Warsame, waxaa Jabuuti ku dhintay Cabdiqaadir Sanka, waxaa Jabuuti ku dhintay Cumar Dhuule. Dad badanoo mu'alifiina inta lagu soo sumeeyey ayagoo sunti qaba ay waxay ku dhinteen Etoobiya iyo Jigjiga dhexda ku dhinteen. Dad badanoo siyaasiyiina meesha ku dilay oo aan naqaanin, ha ugu dambaysee gabadhii Khadiijo eeda ugu dambaysay. Inta qofooda meesha lagu sameeyna xisaab ma laha. Waa ogsoonahay qof walboo Soomaaliya oo waxgarta oo Ismaaciil Cumar Geelle yaqaana oo taariikhda og oo Jabuuti sidii loo xoreeyo og oo sidii loogu gurmado og oo sidii mataqaanaa Allah u naxariistay odaygii mataqaanaa isaga ka horreeyey, ii sheeg, Xasan Alxaaji Xasan Guulid Cabdidoon, Allah u naxariiste, Soomaali dhabahoo xalaalow ahaa, ma garateen? Wanaaggiisii og iyo sidii Jabuuti wanaagga nagala dhexeeyey. Qof walboo Soomaaliya intaas og in Cumar Geelle wuxuu u yahay cadow u yahay, cadow ayuu u yahay. Qofkiiba taariikhda Soomaaliya iyo Jabuuti yaqaanaan wuxuu u yahay cadow u yahay. Ninkii ou isyaa ninkan waa Soomaaliya, caqligou leeyahayo, waxbuu rabaa inuu dalkan ku biiriye, wuxuu leeyahay laga hortago. Waa ahaa qajidiri, waa taanta sheegaya. Nin walba oo aqoon leh oo isleeyahay ninkan Soomaali aqoon yahan waaye, dalkuu rabaa, dadkan ayuu rabaa inuu wax tusee, ha laga hortago. Iska dhaaf qof kale, anaana ka baxsan in Cumar Geelle, anaana anigaas miskiinka aha ka baxsan waaye. Waxaan leeyahay marka aqoon fiicana loo leeyahay. Wixii hadda aadana maxaysatadii uu ku shaqaysahay u badan yihiin dad nabadoonnahoo lagu qalday. Waxaan qabahaynaa xuskiaan qabahayn lagu qaldana waa jirtaa. Qoladii Heritage eedna oo ayaa qabanqaabinaysa, ayaduna meesha rabta inay shir ku qabato. Waa naqaan Heritage waxa ay qabateen, waa ognahay, oo ku arteen basaasiinta shisheeye kalkaalka ah dalka burburiyey, ayagaa kow ka ah. Waxaanan la iloobi karin oo aan ogsoonnahay. War walaalkeeya, waa ku salaamay, waa ku salaamay Xaadman, waa ku salaamay. Waa runta, waxaa ka mid a Xoosh Jibriila ka mid a oo wasiiradii nabad ka tirsanaya ka mid a, ayaga looma dhaafin. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa shacabka Somalia inaan u sheego, ninkaasu dhibaatadii uu noo geystay Soomaali waa og tahay. Haddana markii Xasan Sheikh la doortay, intaan Xasan Sheikh la dooran, dhibaatada uu Muqdisho ka waday, raggii asaga u shaqaynayo uu ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre iyo ninkii la dhahayo muxuu ahaa Saadiq John, waa ogsoon tihiin. Iyadana waxa ay sameeyahayeen waa la socotaan. Diyaarad hub iyo qoryo wadda, bastoolada wata, in Jabuuti laga keeno, Muqdisho lagu dejiyo, waa la ogsoon tihiin. Xasan Cali Kheyre iyo ninka leeyahay mataqaana Saadiq John ayaa lagu marmarsimooday. Waxaa loo wadaa maanta waxyaaba dadku ka qarsoon raba inaan ii sheego. Ciidanka xasilintaa loo wadaa been bay aheedoo hubkii badbaadada qaran ku dagaalamayaan ahayd, ma garatay? Gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la weeraro oo la weeraro oo la yihahdo nabad iyo nolol ka dambeysana, ina Cumar Geellaa ka dambeeyey. Saadiq Johnna gabadha waxaa loo siiyey abaalmarin shaqadaas oo qabtaa gabadha loo siiyey. Gabadha waxaa loo bixiyena taasay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta taasa la ogaado. Markii Xasan la doortay, inuu Cumar Geelle waatuu ishay kari waayey Jabuuti markii loogu tegay. Waa ku salaamay walaashay qaali Saare Macalin, waa ku salaam abaayo. Markii Jabuuti loogu tegay, Xasan Sheekh ugu tegana, waatuu inta labada gacmood ku salaamay uu yidhi: "Buur baad naga wareejiseen, buur baad naga wareejiseen." Codku waa duuban yahay, videogu waa yaallaa. "Buur baad naga wareejiseen, buur baad naga wareejiseen." Maantana waxa meesha loo tegaayo waxaa weeye, horta anigu midaa la yaaba dhimiyo, midaa la yaaba, ilaa hadda waa yaabana. Nimankan Daaroodka la yidhaahdo dad maskax leh, aqoon-yahana oo fikra oo caqli lahay ahaa jireen, laakiin aqoon-yahankoodii waa dhammaadaan umalayha Daarood. Waxaa soo haray kuwo aan waxba u soo urin, waxna u soo carfin, oo aan waxba fahmayna horta ayaa Daarood usoo hadda hoggaanka u haya. Li'annahu dadka Daaroodkooda dad xisaabtamayo, caqli ka shaqeeyo oo waxa la xirxiraya og ayay ahaa jireen. Hadda maba jiraanba warkaba, hadda Hawiya ka sugaan Daaroodku. Midda alla yaabanaha waa taas. Marka waa kuwaas qaarkood hadda yaacayoo jira meesha la yihahdo Jabuuti jira. Waxaan ogsoonnahay Jabuuti hadda in la rabo in lagu soo nooleeyo sheekadii ahayd Irir, in lagu soo nooleeyo sheekadii ahayd in lagu soo nooleeyo Irir Samana. Hadda ogsoonnahay naaw, wax kale looma bixin. Waxaan ogsoonnahay hadda la joogo, waxaan ogsoonnahay Inuu Xasan Sheikh ka shaqaynayo in loogu daro Cumar Geele, in loogu daro Xasan Sheekh muddo kordhin loo sameeyo, inuu irirka la shirayo uu leeyahay, war ninkaan daaya, ninkaan daaya, ninkaan daaya, inuu leeyahaan ogsoonnaha. Taas yaa annaga ogsoonnahay. Marka meel marka Daaroodka loogu tashanayo Irir Samaale ay ku shirayaan, waxa Daarood kaxayhaayo iibaan ka qaaday oo ay ordaayaan waxay tahay balkaala sheega. Marka Daaroodka hore dad fiican oo aqoon-yahanoo fikray ahaa jireen, laakiin Daaroodka hadda jooga 2025-ka hadda jooga ka kac waayo. Anaa dhahay cawada taas xil iyo xubeenha laga qaado, weliba haddii lagu qabsado gogolaa ii taala laftirkeyga. Marka reer xididkayga inaan wax ka sheega ma rabin, laakiin hadda waa arkaa dhaqan xumaan ku arkay, basadaraan ku arkay. Waayo meel lagugu dilaayo inaad tagtidood qoorta dhiibatood tiraa hallay bireeyo waa aqli xumo. Waxaa loo socdaa waa dilkaaga. Markay adna qoorta dhigatood tiraa adna hallay bireeyo waa kuwa aqli xumo, waa hee, waa kuwa aqli xumo. Iska dhaafe, dad badanaa aaday, anaa ogay, dad badanaa aaday, dad badanaa aaday, Dhulbaanta keliya ma aaday, dad badanaa aaday, iska dhaafe, dad badanaa aaday. Garow waa laga qaaday, dad Garow waa laga qaaday, dad badanaa Garow laga qaaday, Dhulbaanta keliya ma aadin, ma garatay? Marka waxaa weeye ayagana ayagoo nabada Allaha soo celsho. Dad badanoo jecelahay oo mataqaanaa islaamkii uu ka mid yahay, ii sheeg islaamkaas isna nin fiican oo aftahana u ahay, magaciisa waa dhushaa ninkaas, nin aftahana waaye. Ninkaas odayga ah, ninkaas odayga ah may abay waa Majeerteen badan la qaaday, iska dhaafay, diyaaradii saarnaayeen anaa oge, oo ah mataqaana ii sheeg islaamkaas wuxuu ahaa nin khatara waaye. Garaad Jaamacna waa la qaaday. War meeshaas labadaas nin Allah kasoo badbaadsho, labadaas nin. Islaan Ciise waa baxyey, waa baxyey, waana de waana mar kasta hadalladiisaan dhegeystaa. Islaan Ciise waxaa ka soo baxa ereyo murtilaha ka soo baxo oo aan ka dhegaystaa, ma garatay? Marka Islaan Ciisa kamid a dadka baxay, dad badanaa baxay. Marka Islaan Ciise iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Allah ka soo muutiyo, ahay Allah ka soo muutiyaan anigu aan qabaa. 6 bilood 7 bilood gudahood hadday nimankaas ku dhintaan waa la soo sameeyey, hala ogaado. Ahay haddii markay yimaadaan 5 bilood ama 6 bilood kadib ay dhintaan, niman sun waxaa jirta lagugu xiraayo bilo, intaasoo bilood kadib ay kugu soo baxee aada dhimahaa jirto. Marka ninkaas wax ka baxsahaya lama arko. Abeese abeeso abeeso lugooley meesha fadhida waaye. Reer Jabuutaankii u kala gaabshay, cid kale cid kalena cafi maayo ninkaas. Nin allaale ninkou caqli yar ku tuhmaayo iyo garasho ku tuhmaayaahu ninkaas waa dilaa. Wuxuu rabaa inuu dad dabaallaah oo hoggaansho iska hoggaansada oo daba socoto. Aabbe Ismaaciilow noo tali, Aabbe Ismaaciilow noo tali, ar Aabbe Ismaaciilow, Ismaaciilow adaa adoogayna, adaa na hogaami, eebow na hogaami, Ismaaciilow yaa adaa odaya, Ismaaciilow odagii adaa he weligaa na hogaami jiray, na hogaami. Dad uu ku shaqaysto rabaa, dad uu ku shaqaysto ou rabaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Ilaahay aqli u dheliyey, maskax furan, og wuxuu yidhi maanaha laga qarshaa midye laygu qali doono, maanaha laga qarshaa midye laygu qali doona. Warqaday u direen, markaasay mataqaanaa waa kula heshiihaynaa, shalay waa kaa qaldannay, shalay waa kaa qaldannay, Farmaajo noo imow, raalli haada yiri, raalli haada uu yidhi. Marka hadalka waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado oo aan raba inaan sii dhigtaan rabaa. Maalmaha kan waxaa dhegaheenna ka badatay istakfirullahan soo eri, Ilaahayow afi, Ilaahayow cafi intaan birmada aan dhahaye, istakfirullaahi. Toobadu maray xidhanta aysan caqbal lahayn. Markii halkaas nafta kuu timaado, halkaas markay kuu timaado, tooba aqbal ma leh. Marka intay toobada furneed dadka aan ka faa'iidaysan ee 4-tii sano caydii aflagaadada la fadhiyey, Subaxaan saakan istaakfirullah leenahay, aan nabad iyo nololaan ku soo biiraynaa ee hanana cafiyaan dhahaynaa. Yaa toobo waa xelan tahay, toobo waa xelan tahay. Waxaa waaye garabkiina Allaha golo, naga jooga meeshiina. Waxa aad la soo socotiin oo aad leedihi haddaan istakfirullah nahay, waa ilaahowga cafi, ilaah intaan mirmada dhahay cafi. Dadka maanta dhahayow, naga raalli ahaada, meeshiina jooga, hanoo imaane. Fayruska aawadiin iyo cudurka aawadaan yaa naloo keeni. Taasi waa meeshaas. Waxaan rabay arrin yar oo ku saabsan dhaqanka. Horta dhaqanka Soomaaliya waa dhaqan, waa dhaqankeenu waa dhaqan wanaagsan oo runtii aad u fiican. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhaqankanagu iyo diintana mataqaana way iswaafaqsan tahay, ma kala duwana. Marka Ilaahay kuuma sabadiide, su'aalaan dadka weydiiye maalin dhaweyd, horena waa u sheego, waxaa anigu saddex gabdhood ila dhalatay oo walaalahay ah. Midaa noo joogta, labada gabdhoodoo kale waa la guursaday. Aabbana gabdhahaas markii ma joogin waa dhintay, Allah u naxariista, aabba waa dhintay. Marka anaa oday ka ahaayo, cidda anaa u weynaa, gabdhaha anaa laga soo doonayay, ninkay keensadaan waa siihayo. Weliga anugu gabar ma diidin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka xishoodaa jira iyo xeer iyo dhaqan la xeershaa jira. Guriga walaashaa lagu guursada waa tegi kartaaho, salaana u tegi kartaa, ilmaha abtiga u taad soo salaami kartaa, iyadaad soo salaami kartaa, xaajiga qabaad soo salaami kartaa. Laakiin dhubuq dhubuqays iyo waa dhex seexaha iyo gurigan mataqaana jooga iyo waa ka cuntayha iyo sariirta walaashay seexataan seexaha dhaqan maaha. Ujeeddada marka anigu aan saas u leeyahaa waxay tahay reer Dhuundheer mabda'oodan aqaanaa oon ku arkay. Reer Dhuundheer mabda'oodan aqaanaa. Waxaad arkee nin inta yimid asoo ordaayo guriga walaashiisa seexday, dig asoo sariirta jiifaa, waaba qorihaaba, waa sariirta walaashiis. Waa ceeb, ma loo baahno. Subaxi dambe ka sheekeeyha marka, yaahe beriga mugyaa yaa safarkii muggaan ka imido baashi tuulada inay soo lugeeyaan, gurigii walaashay lagu qabaan iyo soo heebsaday, waa lee tilmaama aase iyo walaashay he Ilaahay kuma sabadiyaa, guri qurux badanaa la dejiye walaashay, nin fiicanaa qabaa, aasaan sariirti walaashay ahaan ii gogashaan, aasaan dug ku idhae guriga waa qabowgaas, aasaan hurda la dhacay oo ku sheekeeyha. Waa gogashi walaashiis lagu qabo waayo. Marka kuwaasaan rabnaa inaan wax barno, inaan dhahno war ka joog, waa ceebas, ha seexan sariirta walaashaa, iimaanka Allah kaa qaadee, ka xisho, ma garatay? Inaan dhahnaan rabnaa taas. Marka dhubuq dhubuqda ma fiicna, laakiin waa inaad xiriirisaa ilmaha abtiga u tahay, inaad abti u tahay. Abtigu muxuu yahay? Waa hooyo aan naas lahayn waayo, ma garatay? Inaad ilmihii walaashaa dhashay inaad koolkoolisid, inaad cidda ka warqabtid, wax fiican waayo. Laakiin dhubuqdhubuqda qaar ma fiicna, xoogaa sariigna ku dar, waalidnimadii iyo ehelnimadiina ha goynoo xiriiri. Marka taas horta ogaada. Hadda ka hora waxaa dhacday qiso kaloo idiin sheegaa yar. Gabdhaha walaalahayo hadda la qaba mid ka mida yaa ninaan saaxiibba nahay oon ceesho milax nahay oo aan isla qaraabanno oo aan isla shaqayno oo aan isu badan nahay oo aan meel kas isu raacnaa. Maalinka dambe wuxuu ii suubiyey martiqaad. War Xasan Weliyow, haa, ii imow walaalkayow. Haye, xaggee joogtaa? Warniyaha hotelkaasaan joogaa, maanta isla qadayhaynaaha, ii imow. Waa isla qadaynay. Qado wuxuu diyaarshay wax kasta ahuu diyaarshay. Waa isnaqaanaa, waa saaxiibkay. Waxaa idhi, niyahow, maanta danta aad iga leedahay ii sheeg. Tan waa waxaan wax ka badbad, waa ka badbadis waaye, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi, waa igarto, dad saaxiibbaan nahay, meesu dhuuma karnee. Saaxiibkeeyow, waxaan raba walaasha. Ma aniga walaashayaad aad rabtaa? Haa. Haye, ma wada hadasheen? Asawir haa. Ma ku ogoshahay? Asawir haddaba wac, inaan maanta marti qaadaayo oo aan muxuu ahay aan ballansannahay waa u sheega oo idhi. Waxay tiri walaalkay u tagay, isoo weydiiso.
Waayahaa eriye ina adeer saas ma tahay? Haa niyow, anigu waxaa waa shay kuu diidma, waa ku siiyey, laakiin midaan kuu sheegahaa haddana waa idiin sheega adinka. Waxaa iri gabadh waa ku siiyey, laakiin saan shalay isku ahayn isku ahaa mayna iri. Shalay meel kastaan isu raacaynay, waa iska daba dhubuqdhubuq lahayn, saaxiib baan ahayn, waa isla wareegaynay, waa isla boodaynay, waa isla dhacaynay, shaqa wadaagaan ahayn. Niyow, dad walaashay soo doonatay waa ku siiyey, u soo diyaargaroow, laakiin iska daba wareegi mayno. Ogow saaxiibow, Ciisa badiila, Muusa badiila, khaliqeena. Salaamu calaykum aan korkaa le fiican fiican fiican, waana kaa tegahayri saas la soco. Marka wallahi inaan ba idiin sheegay, hadda waa joogiyaa, waa qabyaa gabadha walaashii, waa qabyaa, waa joogaa hadda. Ahay Facebook waa igu jiraa, way maqlaa hadda, Facebook igu jiraa. Marka abaayo duniyo duniyo duniyo, walaashay macaane, waxaan ilmaha naabnaabka, waxaan naabnaabinta ha ku daalin, kuwaan mujadaa, kuwaan ha ku daalin, kuwaan mujadaa, kuwaan ha ku daalin. Annaga haddaan nabad iyo nolol nahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qabiil ma nihin, nabad iyo nololaan nahay. Marka nabad iyo nolol qabiil ma ahan. Haddii maanta qabiil la sheego, Farmaajo Mareexaan waaye, anna Mursadaan ahay oo nin Hawiyaha Mursadaan ahay, ma garatay? Marka annagu mabda'eenaaba sidaas, annagu qabiil ma taageerno, laakiin kuwaan caytamaya aada u jeedaan Xasan Sheikh, wax allaala wixii la mataqaanaa meediyaha ugu dadka caaya arkaysaan waa ilma adeertiis. Marka Farmaajo ilma adeertiisoo meeshaan ka caytamaysaa ma la arkay, oo meeshaan ka hadlaysa ma la arkay, ma jirto. Marka waxaan kuu sheegaa in adeero dalna ma xoreen, dal dumiyaa la yidhaahdaa. Waa kuwaasaa dalkii dhulkii dowladda saaka u dambeysee, maanta u dambeysee, warshadii macdanta, warshadii maacuunta dhulka ku yaallaa saakay ay ku jirto cagaf cagaftu ay ku jirto, saakay ay ku jirto cagafcagaftu. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga dad badan oo saaxiibadaya waxaa jira fanka ku jira Waaberi ah, waxaa waaye rag badan oo muusikiistayaal oo kooxda Waaberiyan saaxiibaday ah oo og inaan dhisnay tiyaatarka dhisnay. Waxaan idiin sheegaa tiyaatarku maanta waa iibsan yahay. Garoonka Istaadi Muqdisho aad arkaysaan waa iibsan yahay. Dadku waxay og yihiin meelihii laga dumay ay deganaayeen maahane, yaa dhul badanoo dowladdu ay leedao tiyaatarkii ka mid yahay oo maktabaddii ka mid tahay oo Istaadi Muqdisho ka mid tahay ayaa gadan. Mar dhowaad maqli doontaan, mar dhowaad maqli doontaan. Anigu dadkaasa iisoo sheegay. Marka ninkaasu waa la yaqaan wuxuu yahay, Soomaalina waa taqaanaa. Jaajuus alinabi ka furtay oo korkiisa kirayso, korkiisa waa kiraysan yahay. Waxaa markhaato idinkaaga ahaa taas, markhaati u ah safarkii uu ku tegaya Masar in madaxweynihii Masaarida Siisi uu yidhi intaada islaami saacaddaas fur aad wadatid. Waa aqaanaa ciddi kuusoo dhiibtaan aqaanaa ee gabadha u dhiibaya, markhaati idinkaa ka ah waad aragteen. Marka Muqdisho dhulkii dowladda xaraashay ou dhacay ou qaatay, inkastoon ognahay in la soo celi doono. Yaa ii sheegi kara wax uu ku soo kordhiya? Yaa sheegi kara oon tuugnimo iyo dhac ahayn? Maxamed Cabdullaahi inta uu joogay, Ilaahay ha xafidee, inta uu joogay garoonkaad aragto Istaag Muqdisho maanta lagu cayaarayaan dhisnay oo qurxinay, oo qashiqaadkii iyo xaarkii iyo qurunkii iyo basaldarradii dadkii lagu dilaaya, lafihii mataqaanaa ku aasnaay, qabuuri qabuura qabuuro qabuuro. Garoonkii waxaa magnay kubadda kolayga iyo garoonkii dabaasha oo aad ogtihiin meeshii swimming poolka aad lagu dabaalahayay, ka qaada qashinkiiya. Waxaan ka qaadnay 8 iska roge, 8 baabuurta loorka iska rogayaasha ka badan oo xaara xaar ah. Wallahi la beedii sheegay, ileen musqulo ma galaan moogta halkaas iyo baadiyi kaba iga cirba jeexjeexan ay soo galeen magaalada, ma yaqaana musqul. Meeshii garoonka lagu dabaalahayo la fadhiisteen, xaarka la fadhiisteen. Boqboqboqboq, habar ha dhihin, oday ha dhihin, gabar ha dhihin, musqul ma samaystaan. Ma godkii lagu dabaalahayo tartanka dabaasha cayaaraha caalamiga lagu qabahayay xaar la fadhiisteen. Waa ka gurayni tiyaatarka intaan la dhisin saasa xaar loogu qaaday. Hadda ka hor yaa nin tuug ahaayo, ninkan Bashiir Macalin Cilmi la leeyahay, in adeerkiis ah oo kuwa guryaha dadka dhaca ah, yaan waxaa idhi warheedhe.
Oo kuwa ninkan walaalkiis waayo, kuwa mataqaanaa billaqada ka shaqeeya ah. Waxaa warheedha niyow, guryihii laga qaxay ee aad taabsateen oo aad dhacdeen, niyahow, guryihii laga qaxay markii aan galno waxaan ku aragnaa xaar, xaaraan ku aragnaa. Barandadaad tegaysaa, xaaraa yaalla. Qolalkaad tegaysaa, xaaraa yaalla. Kushiinkaad gelaysaa, xaaraa yaalla. War guryaha musqulay leeyihiina, guryahan dadka ka qaxeen, nimayaho, maxaa loogu xaara? Maxaasidnima dhaqankaa sidaas? Wuxuu yiri, niyow Xasan Weliyow, runtaan kuu sheega hawr. Haye, hadda waa nin wallaahi warkiisa loojiga war wuxuu ahay loo qaateena. Wuxuu yidhi niyow, wuxuu yidhi horta wuxuu waa xaaraan. Guriga markaan galno, wuxuu yidhi, aan alaabta aan ka qaadahayno, bilaqada aan qaadahayno, wixii, wuxuu yidhi, waa xaaraan saaxiibo. Haye, markaan guriga saas u galno, wuri, yaa caloosha dhab nalaleeyahay, caloosha aanan kala goya. Sababtay tahay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aan samayn rabnaa hawri. Guriga islaamiyaan sariirihii iyo baaquliyadii iyo digsiyadii iyo tuunjiyadii aan rabnaa inaan qaadano oo aan dhacno. Marka wuxuu yidhi guriga markaan galno xaaraan u soconnahay, Ilaahay wuxuu yidhi xanuun guriga caloosha dhakab. Markaasaa wuxuu yidhi xaarkii naga soo baxsaa. Marka musqul iyo fiiri maynee, meesha ugu soo sokaysa guriga markaan saas ganjeelka uga galno yaan la fadhiisaynaa hor. Markaasaan dhigaynaa hawre 2 kiilo oo xaara meesha dhigaynaa hor, boq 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 boq. Qolka kale markaan geli maagna, wuxuu yidhi waa ka dhab calooshi, meeshaan haddana fadhiisaynaa hawre. Qolkaas kale galaan maagaynaa hor. Markaan galna haddana dhakab calooshi bartaasa dhigaynaa hor. Marka wuxuu waa xaaraanta waxaan idiin sheegaya, ma garateen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagu miirkaa naga tegi lahaa haddaan maanta aan bilaqa aan cuni lahayn. Sida bal u fiirsada, Xasan Shiikha ugu weyn, Xasan Shiikha ugu weyn, Ilaahay ku dhaashay, u fiirsada shalay wuxuu ku hadlay Xasan Shiikh, maanta ku hadli maayo, ma yaqaan wuxuu shalay ku hadlay, ma yaqaan. Waxaa keenaya waa xaaraanta, xusuustii aa ka luntay, xusuustii aa ka luntay. Marka waxaan leeyahay reer Dhuundheerow iyo reer Cirba Jeexjeexow, abkiin iyo adoogiin iyo isirkiin anaa aqaan, si fiican idin aqaanaa, ma garateen? Waxaan idiin sheegaa marka ushaas wijda ushaas, wallaahi bilaahi tallahi inaan idinka dayn, wallaahi inaan idinka dayn ilaa aad tooba tidhahdaan, tooba oo aad hantida islaameed aad mataqaanaa bannaanka Ilahay ka martaan oo aad tooba tidhaahdaan. Wallaahi bilahi idinka dayn maayo. Saasaan idin aqaanaa. Xamaraa isla joognay, 91-da isla joognay, waxaad dhacayseenaan ogaay, guryaha aad gasheenaan ogaay, saad guryaha ugu xaarteenaan ogaay. Maalintaad Xamar soo gelayseen yaayashiishiidaad cunteenaan ogahay, gasici yaayashiishiidda ku jirtay inaad inta bucsateen aad siiseenaan ogahay, dhalla marmaraadaan inta furateen inaad qobqobqob siiseenaan ogahay, ma garateen? Tuunjiga caagga ahaayo ilmaha yararka ay ku xaaraan, tuunjiga caagga ahay inaad cunto ku cunteen oo tirahdeen waa baaquli originaal waay aad tirahdeen ogahay, cod canjeero ku cunteen ogahay. Tuunjiga xataa inaad cunto ku cunteen ma taqaanin, tuunji maa taqiin idinku yaa ilmaha bannaanka ma taqaanaa? Aniga maxaa baa ku hayaa degeedkaa quraca taga ku soo xaala dhihi jirteen, ma meel ugu xaala taqiinin, ma garateen? Waxaan ognahay funaanadihii gabdhaha ay qaadan jireen garamada ahaayo sootaanada ay gabdhuhu qaadan jireen, sootaanada dhihi jireen gabadha markay iskoolka ay shaati cadi qaadan jirtay, marka shaatiga caloosh wax u qash, marka gabadha waxay qaadan jirtay garamo yaryar oo sootaanada gabdhuhu ay qaataan. Inaad soo bilaqaysateen oo idinkoo raga aad sootaane xirateen, idinkoo sagaal nina xaafadeena geed ku yaal hortiisa aad qaad ku cunaysa, idinkoo wada sootaane xirnaan aan ogahay. Warberigaas haddii teleefoonadan wax lagu sawiraayo ay jiri lahaayeen, wax badan waa idiin wax badan inta soo sawiraan halkaas dhigahay caawa. Laakiin nasiib darro ma jiro telefoon wax ku sawirno. Rag waaweynoo maanta madaxa oo saraakiil ah oo dariir sheegahaya oo sootaane xiranta, kuwii suntii biif baafta isku buufshaan ogna ay wejiga leeyahay waa barafuun wey, wallahi biif baaf watee waa barafuun dhahay isku buufshaan ognahay oo neefta ku dhigtay yaan ognahay. Marka waxaan leeyahay saa ha la ogaado. Jabuutina dad badanaa baxay oo maanta saakay waxaa ugu dambeeyey madax suul madax tirinaa saaka baxay oo Jabuuti aada, waa ognahay. Jawaasiista Xasan Guuleed ka mid ahay, Waa la soconnaa, aadaan ula soconnaa, aad aan ula soconnaa. Marka dee Saadiqnada waa ninkii xididka loo yahay, waa gabadhiis u qabo. Saadiqna waxaan rabaa dadka inaan idiin sheegaan, rabaa inaan idiin sheego arday iskooley ah oo iskuul yidhaahda Axmed Gurey, magaca Axmed Gurey loo baxshay oo ku yiilay miisaanka dhuxusha, ayuu laba qabiil inti isdishay yaa bas ilmo yaro iskool dhigta yaa wuxuu ka soo baxay qabiilka isaga uu ka dhasho Saleebaan iyo qolo kale isdilaysay. Baskaasaa marka wuxuu soo maray xaafadaasuu soo maray. Markaasa waxay dhaheen, alele ciyaalkan waa ciyaalka reer hebel. Isbarteebada Istaadi Muqdisho iyo xaruntii xisbiga inta u dhexeysa u istaagay Saadiq John u istaagay. Baskaasuu rasaas ku furay, darawalkiiu dilay, kii krishbeygiu dilay. 20 iyo dhowr carruuraa saarneedee 16 ka mid ah qaarna waa dhinteen, qaarna waa dhaawaco, ilaa hadda waa bareers waayo. Saadaq horta waa ninka dhibaatadaas geysta waaye. Maalinta dhibkaas oo geystay yay reerkiisu Xamar ka musaafuriyeen. Waxay ugu musaafuriyeen ninkan waa la dilahoo aanadaasaa loo dilaa. Ilmahaas ou dilay haddana reerkii ay isdilayeen xataa ma noqon, Ilaahay amarkiis ma noqon. Ilmihii waxay noqdeen cayr iyo sacad iyo shiiqaali noqdeen ilmihii. Reerkii ay isdilayen xataa ma noqon, Ilaahay amarkiis. Qaar baa ilmihii naafo ah. Meeqa jir ahayn ma taqaanin? 10 jir ha u weynaa iyo 11 jir, 8 jir, 7 jir. Markaa iskool la geeyo bas loo ijaarayo ilmaha yeesan dhumin ayay ahayd, ma garatay? Markaasaa ninkan ta la masaafuriyey waxaa la geeyey South Africa la geeyey. South Africa uu ka galay, Ingiriiska ka galay. Dadkaanu annagaa naqaan dhaqankooda iyo taarikh, annagaa naqaan, nin noo gamba kara male. Maalintaas iyada ana xaadiran ahay, Muqdishaan jooga, waa taagnay maalintaasna, wallaahi waa taagnay. Ciyaalka la xasuuqaya goob joogan ahay, xaadir ahay, wallahi laga sheekey maayo, xaadiraan ahay. Marka dadku waa kuwaasa aad arkaysaan waahay. Marka yaa maanta fiiri, waagii hore askariga Soomaaliga markii la qoraayo, xilligii hore taariikhda askariga Soomaaliga markii la qoraayo dowladdii hore, waxaa la fiiri jiray nin dheer, labalafooda dhisan, lixaadkiisu fiican yihiin yaa askarta loo qori jiray. Waa ogtihiin askartii hore rag dhaadheero labalafooday ahaayeen. Saasay dowladda hore ahaan jirtay. Maanta xilligaa maanta aan joogno waxaa ummadda hoggaan u ah oo hoggaaminaya dadkii dadka ugu liitay, kuwii ugu tuugsanaay, kuwii ugu caqli xumaay, kuwii ugu hunguriga badnaay, kuwii mataqaanaa gacanku dhigliyaasha ahay yaa maanta dadka hogaaminayo. Bal u fiirsada, balnimayahow, qof walba oo qabiilkaaga bal fiiri, Ilaah ku dhashay. Ninka dadka ugu odka badanna ee meel kasta taagan ee reer hebel haddaan nahay, reer hebel haddaan nahay, soo fiirsada. Anigu odayaasha Hawiye, kuwa guddiga odayaasha Hawiya idiin sheega, aniga nin aan guri billiqaa haysan kuma jiro kulligood. Odayaasha guddiga Hawiye la baxayee mataqaanaa odaxaad iyo qulinkaas ay ku jiraan kulli waxaa waaye nin aan guri billiqaa haysan iyo ninaan gaalshira ku jirin iyo mid mataqaanaa daroogo gadi jiray, qaaraa xashiish gadi jiray, qaar aa xashiish iyagoo gadaaya lagu xiray. Wallaahi maanta odayaal ah, maanta wallaahi waa odayaal ayagoo xashiish gadaaya USC waxay ka soo desay gaalshira oo ay xukunaayeen. Bal ka warrama, Ilahay ku dhaarshay. Marka annagaa saas u naqaan, annagaa saas u naqaana. Se waxaad garteen maaha dadka ugu liitaa marka ummadda maanta hor taagan. Marka Allah naga hor wareejiyo dalka, Allah noo dejiyo. Maxamed Cabdullaahi waa soo laabtee, talada dalka Allah u dhiibo, waa noo imaanaa mar dhow, isbeddel waa dhici doonaa. Soomaali ha midowdo, qabiilka iyo qurunka iyo qashinka Allah naga reebo. Ciddaan reer Darxumo la leeyahay, reer Darxumo ku nool, reer Cagamooyo, reer Cirba Jeexjeex, reer Dhuundheer, ummadda Allah ka qabto, Allah ka qabto. Hadda reer Darxumo dhan waa baxeen. Waxaa la dhahaa Darxumo ku nool, Allah Darxumo ku nool. Waxay u maleeyaan inay nolol haystaan, nolol ma haystaan, waa darxumo ku nool waayo, ma haystaan nolol. Maxaa nolol kuu ah? Ma guri billiqaa aad degan tahay, hanti billiqaha nolol ku ah? Maya, isma oga. Darxumo ku nool yahay, gabadhiisaa ku nikaaxsamaysa, gabadhiisaa ku nikaaxsamaysa. Marka ma oga asoo ilmo ku dhalaa. Marka Marka kuwaas Allah naga qabto, dalka Allah noo dejiyo. Intaasaan kusoo koobadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala share gareeya barnaamijkan, waa mahadsan tihiin. Wuxuu dhihi jiray abwaankii: "Dhigi maayo tuutaha, dhigi maayo usha waaye, dhigi maayo usha, usha aan u wato reer Dhuundheerow dhigi maayo, ama qaylsha ama ha qaylina." Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.